Maayar ahaan waxaan ballan qaadayaa ardayga Cumar Samatar ka tirsan oo sannadkan Puntland ka gala kaalinta koowaad waxaan u ballan qaadayaa $10,000. Waxaannu ku soo jirnay Cumar Samatar annagoo aan internet haysan, oo aan kombyuutar haysan, oo aan telefon haysan, oo aan library haysan, oo aan ku fadhiisanno haysan, daasada ayaan ku fadhiisan jirnay. Maanta intaas iyo in ka badan baad haysataan. Gabdhuhu waa nagu yaraayeen, waxaan ku faraxsanahay in gabdhuhu iyo wiilashu ay isu dhigmaan maanta. Xilligayaga aad bay u yaraayeen. Dadka dugsigan sare ee Cumar Samatar ka soo baxa taariikh ahaan marka laga soo bilaabo xilligii hore, dowladdii hore xilligeedii, waxay ahaan jireen dad han leh oo firfircoon oo ku fiican maadooyinka dhammaantood, waxayna ka sheeganaan jireen markay jaamacadaha u tagaan magaalada Muqdisho. Halkan jaamacad ma lahaan jirin, dad ka sheegan bay ahaan jireen. Leegasigaas iyo sharaftaas iyo isla weynankaas iyo qabkaas dhinaca waxbarashada aan ku salaysnaa inaan cidno ka sarrayn karin dadka iskuulkan dhigta, difaac buu u baahan yahay. Qolo walba maalin bay joogtaa. Sida xilalka la isugu dhiibo ayaa ardaynimadana la isugu dhiibaa. Qolo waa naga horraysay fara badan, gurubyo fara badan baa naga horreeyey, kuwo badanna waa idinka dambayn doonaan. Waxaa la rabaa guruub walba magac buu meeshan kaga tegayaa. Intaad joogtaan inaad magac kaga tagtaan baa la rabaa, inaad ilaalisaan sharafta iskuulka Cumar Samatar oo magac weyn ku leh guud ahaan Soomaaliya adduunkaba. See lagu ilaalin karaa? Waxaa lagu ilaalin karaa inaad waxbarashada wakhti gelisaan. Waxa ayaantan soo kordhay waxaa weeye social mediaha ayaa wakhti badan lagu dhumiyaa iskoolka marka laga baxo. Waxaan idinka codsanayaa inaad arrintaa ka jeensataan oo aad wakhti gelisaan waxbarashada. Xilligayagii waxaa jiri jiray markii ardaygu form 4 yimaado, waxaa la odhan jiray ardaygaas waxuu tukanayaa salaad form 4 baa la tukan jiray. Salaadda subax ka hor baa ardaygu kici jiray, dadaal inta laga qabo. War maxaa saakama soo tukatay? Haa, salaad form 4 baan soo tukaday baa la odhan jiray. Ya waxaan idinka codsanayaa inaad waxbarashada aad wakhti badan siisaan haddii aad laydmo. Maayar ahaan waxaan ballan qaadayaa ardayga Cumar Samatar ka tirsan oo sannadkan Puntland ka gala kaalinta koowaad waxaan u ballan qaadayaa $10,000. Ya ardayga ka tirsan Cumar Samatar ee sannadkan kaalinta koowaad ka gala Puntland, haddii Alla idmo, $10,000 baan siinayaa. Shanta arday ee ku xigta Cumar Samatarna shan kombyuutar oo laptop aan siinaya haddii Alla idmo. Insha Allah intaasaan dhiirigelin awoodaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.